Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Macalin Maxamed weeyaan. Walaaladay Soomaaliyeed meel kastaba joogtaan, Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka rajeynayaa, waa maalin Jimce weeyaan, salaadii maqrib baa imkana soo gelaysa, berito waa Ramadaan weeyaan. Horta waxaan ku leeyahay gebigiinaba Ramadaan mubaarak. Ilaahay subxaana wa tacaala naga dhigo dadka Ilaahay cibaadadooda iyo salaadooda iyo sakadooda iyo wanaagga ka baxay o dhan Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka aqbalo. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka ka jeeda cibaadadaas iyo wanaagga bishan ku jirteen Ilaahay uu soo jeediyo ayaan ka rajeynaya. Ilaahay subxaana wa tacaala dadkii dhintay oona maanta nala joogin, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu dembi dhaafo oo jannata naciimo ka waraabiyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala qubuurtooda u nuuriyo aan Ilaahay ka rajeynaya. Ilaahay subxana wa waxaan ka rajeynaya ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ay joogaan inuu Ilaahay mideeyo oo wanaajiyo oo jaceyl isku wada keeno oo isgaargaaraan oo isgacan qabtaan oo is ixtiraamaan, si ay caalamka o dhan u arkaan raggas dadka Soomaaliyeed macdantoodu wuxuu yahay dad wanaagsan oo fiican weeyaan. Ilaahay subxana wataala waxaan ka rajeynaya inuu caruurteena kuwa jeelalka ku jira iyo kuwa dibadda joogaba inuu Ilaahay subxana wataala noo hanuuniyo, kuwa fitnada ku jira, balwada ku jira Ilaahay ka soo jiido, dadka xanuunsanaya inuu Ilaahay caafimaad siiyo. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka rajeynaya inuu maalinta bishan Ramadaan oo dhan inuu naga dhigo wakti aan anagu iska fikirno oo qof kastaba naftiisii isagu ummadiisa wuxuu u sameyni lahaa uu isagu barkaas oo dhigo. Waxaa lagu leeyahay marka qofku doonayo inuu isbedelo, 30 cisho ilaa 40 cisho ayuu qofkaasi inuu meel isku soo xiro weeyaan oo tababaro weeyaan, isagoo caadadaasi uu mataqan uga go'o. Hadduu qofku sigaar cabiyo, hadduu qofku xanaaq iyo xumaan ku jirto wadnihiisa uu dadka kale ka careysan yahay, edbiyo carbi naftaada. Oo markaasi waxaad sameysaa markay Ramadaanta maalinta ciidda noqoto, heer guul a ku noqoto, adoo farxay, adoo ma taqaannaa wax xun ood ku jirtay amba dembi aad ku jirtay adoo ka go'ay, Ilaahay subxana watacaala inaad ku ciidid oo markaa Ilaahay subxaana watacaala ka aqbalo towbadaadii, camalkaagii hore ee sayi-aana Ilaahay xasanaad kugu bedelo oo wanaag kugu bedelo oo khayr ayadoo ah aad aragtid oo jannada naciima albaabada doonisid ka geshid, albaabka Rayaana gebigeen Ilaahay naga wada geliyo. Taasaan Ilaahay ka rajeynayna, Ilaahay naga aqbalo. Waa Macalin Maxamed weeyaan, waan idin salaamaya meel kastaba joogtaan caalamka oo dhan. Please gaarsiiya messagekan meel kastaba joogaan Soomaalidu. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.